Keena cadaaladaan u rabnaa, askarta inay ilmaha iska laayaan ma ahin.
Bartaas duudka xabad ugu dhufay, wadnahana way ka baxday.
Halka xabo halkaas dhabarkaahay ka soo gashay, meesha naaska hoostiisa ay ka baxday, halkaasna horey u sii sartay.
Xabadda wallaahi xabadda dushayga ku soo dhacday, hadduu sii jeesto dusha ka diliyey.
Nin istuur diidana xabad laguma dhifto.
Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xasan Waasuge ayaa xalay lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Dilkan ayaa yimid kadib markii Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, ay isdagaaleen asaga iyo wiil kale oo dhallinyaro ah. Dagaalkooda waxaa ku soo baxay askar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Bolisi Militario. Mid ka mid ah askarta ayaa la sheegay inuu dhahay istuur, kii kalena wuu istuuray, laakiin Cabdiraxmaan waa uu diiday inuu istuura maadaama xilligaa uu daalanaa, shaqana uu ka soo baxay. Waxa uu ku adkaystay in uusan istuuraynin, xaafadiisana uu u socdo, laakiin askariga ayaa si dhaqso ah xabadda ugu furay, dusha ayayna ugu dhacday, wadnaha ayayna ka baxday, sida ay sheegeen ahalka Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay. Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiis ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen Cabdiraxmaan inuu ahaa 19 jir, adduunyadana uu ugu tagay hal wiil, isagana uu ahaa xoogga maanta ay tirsanayeen.
Wiilka dhalinyada waa wiil kulley waqtigiisina way dhammaaday, gacanka gardarana way dishay. Da ahaatee teemkiyaa meesha ku ekaay. Dunyadan waxaa waaye qofka berigeeday baxaysaa. Wiilkaasaa kulley ku soo habeystay oo naga dilay, gacanka gardaranaa dishay. Marka Ilaahay ha cafiyo, Ilaahayna naxariis Alle ha siiyo. Xabadda wallaahi xabadda dushay ku soo dhacday, hadduu sii jeesto dusha ka diliyey. Marka hadda waqtigii wiilka la isdagaaleen, haday isdagaaleen oo ciidan ahaynin, labadii wiiloo ninkaan nimankaan kusoo dhex baxeen, halkaana istuur dhaheen, waa kuwa istuuriyeen camle iyaga la jiro u ahaay, kana shaqo ku imaayey, kan istuuri maayo dhaha. Marka bax iga tag, xaafadeydaan u socdaa, anaa daalan oo shaqo ka imaaday, 12-kii wax yar dhimanna waa aheeday. Marka halkaa usii jeesteen, xabadda way ku dhifteen, dushay ka mariyeen. Hadda soo qalad maahana de waxaasi.
Waxaa waaye waa maqaadir Rabbi, wakhtigaa meesha ku ekaay. Waxaa waaye kulley wiilkaas waana dhaafay, waana dhintay. Janno farduuso Allah ka waraabiyo, meel khayr qabtana Allah geeyo. Midda kaleeto waxaa waaye kulley waxaan codsanaynaa cadaalad soo degdegta oo haddii Alla ku idmaa maskiinkaas iyo wixii ku gacantooda uu ku baxay in loo kala cadaalad falo. Intaasaan codsanayna.
Muxuu isku khilaafeen askarigii iyo asigii?
Ma sheegi kara aniga taas, ma joogin. Ilaah baa nale, Ilaahayaana naga koreeya. Wax hadda ay isku khilaafeen ma jiro. Anigu meel yar oo maamadu ay iska lahayd hooyadiis oo ganacsi anuu joogaa laysoo sheegay. Haddaan cararay oon isbitaal ka tegane, waxaan u tegey yarkii asagoo naftuba ka baxo weyso. Intaasaan la socdaa, wax ka dheeraada hon hadda.
Ku dhacda lagu sheegay?
Hal xabaa ku dhacay anaa Halka xabaa halkaas dhabarkaahay ka soo gashay, meesha naaska hoostiisa ay ka baxday, halkaasna horey u sii sartay.
Intee loogu dhuftay?
Alxamdu shukru rabbilcaalamiinaan taaganaa, alxamdu shukru rabbilcaalamiinaan taaganaa, sababtoo ah waxaan waa qutra Ilaahay. Waalidaan hayn waa lasoo teecnay, waa allaala iyo wixii maaragtay aan ku karfani karno oo noloshiisa oo aan hadhow ku maaray lahay, wax allaala iyo wax walba aan anagu kusoo tiri taal beelnay, meeshaasaa u qoreed, waana ku tegnay, waana ku sabarsanno. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin.
Walaahi horta wiilka wiil yar oo ahaay oo 19 jir, walaalka ila dhasho ahaay. Shaqou aaday, shaqada asoo kasoo hoyanaayo aa wiil kale asaga ay murmeen. Markay murmeen, wiilkan wuu carar, askarigii oo wacday. Askariga doo wacday, askarigii maxaa la dhahaa wuu imaaday, wuxuu yidhi isfigay, adna isfigay. Wiilkii hore orday oo askariga u tagay wuu isfigeeyey. Wiilkaana muxuu maaga wuxuu dhahay isfigay adigana, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi saaka 11 saacan oo baahana gurigay ka tagay, iga hor lee xoor walaalow. Wuu soo jeestay, soo jeedka soo jeesanaa feer bartaas duudka xabad ugu dhufay, wadnahana way ka baxday.
Meeqa xabeed?
Hal xabo, haa.
Maxaad dareenteen in
Walaahi xanuun badanaa dareenay. Wiil yaroo noo soo baxa wuxuu ahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynayaa cadaalad inaan ka helno, xaqa in si degdega noogula soo dhiciyo.
Imse jir waxa muxuu carruur?
Adiga hal wiil oo ka taga 19 sano wuu jiriyey. Haa.
Maxaad dareentay markaa?
Walaahi xanuun badanaa dareemay, indhaheyga kusoo jeedaa, walaahi xal iskuma qabanin. Marka cadaaladda dowlad ka rajeynana inaan ka helno insha Allah, waana ka heli doonaa.
Askarigu ma xiran yahay, ma maqasheen?
Askarigu wuu xiran yahay, haa. Haa, ani kula hadlaayaba soo arka inuu xiran yahabo.
Markaas kadib Meydkiisa aniga xaafadan jooga, geerida walaashay qaraabada ay soo wacday, isbitaalkan sida ugu tagnay. Marka anaga wiilkeena cadaaladaan u rabnaa. Askarta inay ilmaha iska laayaan ma ahin. Qofu wax ka haleeya ma jirto, wadado iska socoya, idibdar cadaanaha wiilkeena lagu dilo. Waa inaan cadaalad naloo siiyaa wiilkeena.
Dhibaato ka dhacday xaafaddan hadda aan joogno oo ay degan yihiin qoys aan anigu abti u ahay, mataqaana wiil oo walaashay dhashay oo arday ahay, dugsigiisana sanadkan ka qalin jabshay. Mataqaanaa hooyadiisna waxay degan tahay waa gurigan kiray ku degan tahay. Adogiisna askari waayo, $200 oo qaataa, $200 oo biis qaato iyo hooyadiis rafaadka ay qabata, waxna ku soo barayey, mataqaana laguna soo koriyey. Mataqaanaa wiilka noocaasa oo haladaasoo dhibaataa loo soo maray oo intaas lasoo korihayay oo wax lasoo barayay oo maanta ay isdhehaysa hooyadiis waa hadda uu shaqo bilaabay, 3 maalin oo shaqo ka imaaya, 3 maalin oo shaqo yahay, hadda uu shaqo helay nin hoo mataqaanaa oo $200 ka qaadahayo, oy ugu horreyn ay isdhehaysay mataqaanaa bisha ugu soo horreysa mushaharka oo hadda inuu qaata la sugayo ayaa meesha nooga geeriyooday. Geeridaas xanuunka badanaa nagu dhacday. Waxaan nagu keenayna waxaa waaye askarti xasilinta ahayd oo dowladda Soomaaliya ay keentay oo ammaankiinay sugayeenna dheheen ayaana naga dilay. Aan islehayn ninkan ammaankiisu sugaa, ninkaan isdhehayn oo isagu inuu ku badbaado loosoo tababaray oo dariiska dowladda uu soo siisay, hubka ay soo siisay, xabaddii dowladda ay soo siisay, asaga in lagu ilaalisho la rabay, asigii lagu dilay.
Dilalka ay geysanayaan askarta ayaa sii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay, dhallinyaradana ay ku dhibaateynayeen qoriga loogu talagalay in ay ammaanka shacabka ku sugaan. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.